Ugaaska Ciisaha ma ahan qof uu laablakacu uu ka hadlayo. Qof saa u fududoo isagoo keligii go'aan gaadha ma ahan. Dadka Soomaalida ah ee odhanaya muxuu ugu baaqay dagaal sokeeye, dadka odhanaya baan sheegayaa. Dagaal sokeeye kuma baaqin. Ugaasku waxa uu iclaamiyey in ay waajib tahay difaacashada dhulka. Ciisow dhulkiina rita oo difaacda ayaa la yidhi. Cidna maxaa la dagaal baan kugu soo qaadayaa ee diyaar noqo lama odhanoo, cid inay ka guddoonto looma baahnaba. Soomaalida kale, odyaha kale ee nabadoonnada ahna waxaan leenahay, war ilmadeerayaalo ama adeerayaal, iska daaya arrintan, ka dhex baxa ogaaska.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkii Oromada oo soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii, Saylac oo markan xaaladeeda weji kala yeelatay, dowladda Itoobiya oo doonaysa inay Saylac iyo Lughaye la wareegto, dowladda Jabuuti arrintaas ka hortegaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Samaroon iyo Ciise oo weji kala yeeshay iyo Somaliland oo ciidamo u dirtay gobolada Salal iyo Awdal. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu marayo. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Cadaani oo raba inuu wax ka weydiiyo. Cadaani oo barnaamij kusoo dhawo. Dowladda Itoobiya waxay qorsheynaysaa inay Saylac iyo Lughaye la wareegto beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkoodu waa filin lasoo maleegaa leeyahay, waxaana ku hoos gambanaya dowladda Itoobiya oo Imaaraadka dabada ka riixayo, dowladda Jabuuti oo fahantana Lowi Cadday ciidamo keentay, waxayna leedahay waxaan difaacaynaa Saylac. Marka dowladda Itoobiya inay Saylac iyo Lughaye la wareegto qorsheheedu maxaa soo dejiyaa islada?
Gooniyow, horta waan ku salaamay adiga daawadayaashaba. Niyahow, xaaladda Itoobiya ee maxay ahayd fikirkan ah inay qaadato Saylac iyo dhinacyadaas qaybaha Somaliland ka mid ah, qorshaheedu qorshe hadda bilowday ma aha. Baleen eegeeda koowaad uu ahaa oo arrintan hadda ka taagan Itoobiya, Eritrea, xaaladdan taagan ka hor bay arrintan jirto. Oo hamiga Itoobiya koowaad wuxuu ahaa inay qaadato dekadda Saylac iyo dhinacyadaas maxay ahayd Somaliland oo goobaha ka midka ah. Arrintaasay u hagaagi weyday, kadibna Eritrea u jihaysteen. Eritreana hadda way kusoo fashilmeen qorshahoodii, baleen eegii bay kusoo laabteen oo waxay is dhaheen Soomaaliya inaad boobtaan oo idinka jilicsan, inaad Eritrea dagaal ku qaadaan oo gebi ahaanba ku baaba'daan. Marka Abiy Axmed qorshihiisiibuu hadda dhaqaajin rabaa, Imaaraadna way garab bay ku siinayaan. Sidoo kale maxay ahayd dowladda Jabuuti iyadana qorshayaal kale meeshaas ka wadataa oo iyadana qorshayaal ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed bay kulligeedu mareegaysaa. Oo waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geele inuu ummadda Soomaaliyeed heshiiskeeda ka shaqaynayn oo uu dana gaar ah kulligiis ku wato. Marka ummadda Soomaaliyeed wax u dan ah wax wada ma jiro, cid waliba taba danaheeday ku fiirsanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana arrintan kumuuna fahmin oo waxaad arkaysaa maalmihii u dambeysay inuuba asagu maxay ahayd garab weydiisanaya Itoobiya. Warar soo baxayo maalmihii ay ka socdeen Boorama shaqaaqooyinku inuu Itoobiya yiri ciidamo inay igu dhiirigelisaan maan rabaa ila dejiya xaaladaasaa jirtay. Marka arrintan waa arrin aad u xun. Labadan beeloodna iyagu waxba kama warhayaan oo waa la isku hubaynayaa. Itoobiyana hubka ugu badan usoo dhiibayso oo Mustafa Cagjar loo soo dhexmarinayaa beesha Ciise, halka beesha Samaroonna ay leedahay Itoobiyada weyn baa idin taageeraysa. Marka arrintan hadday ka digtoonaan waayaan labadan beelood ee hub aruursigan ay isu wataan iyo jamhadahan ka dhaqaaqaya dhinacaas iyo labada gobol ee Salal iyo Awdal, waxaa ka dhalan kara dagaal ahli Maalik ah oo labada beelood ay ku halaagsamaan, kadibna cadowga Itoobiya uu qaato maxay ahayd dhulkaasoo idilba oo uu la wareegay Itoobiya. Hadda waxay isku haystaan waa buug xeer Ciise lagu dhigi mahayo iyo maxay ahayd Saylac waxaa iskale Ciise, laakiin waa la iskala tegi doonaa oo Boorame iyo maxay ahayd gobolladaasoo idilba Itoobiya la wareegi doonto. Qorshaha koowaad ee Itoobiyana waxaa weeyaan inay la wareegto maxay ahayd xeebta ee Saylac. Marka arrimaha laga digtoonaadaan leeyahay. Itoobiyana qorshaheedan qorshe hadda bilowday maaha, Gooniyow. Qorshaheedu waa qorshe horey u jiray, ay weligeed kusoo fikiri jirtay, qorshihii bayna hadda dhaqaajinaysaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday ay fahmi weyda arrintaas, waxaan leeyahay fashil baa ka dhalan doona meeshaas. Ummad Soomaaliyeed oo ku baaba'da iyo innagan oo daawadayaal ka ah ayaan arki doonaa Itoobiya la wareegaysa dekada Saylac.
Ninka la yidhaahdo Cadaani, nimankan Jabuuti waxay leeyihiin hub iyo sanad military ay keeneen, ayagana Saylac difaacayo maadaama beesha Ciise ay ka taliso dalka Jabuuti. Maxay kula tahay haddii Jabuuti dagaalka ay kusoo biirto oo ay beesha Ciise garab istaagto, soo ma noqon karto in dowladda Itoobiya ay ku fashilanta hankeedii, halkaasna dagaal weyn oo ka dhaco, Soomaalidana ay u gurmato dagaalka markaas Soomaaliya Itoobiyana halkaas uu ka qarxo?
Haa, waa arrin dhalan karta, laakiin anu waxaan is leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiya si toos uma weerari doono, laakiin danahu uu leeyahay waxaa weeye inuu beesha Ciise ee degta maxay ahayd dhinacaas iyo Saylac inuu asagu garab ka helo. Oo waxaynu ognahay inay lixdii sane u dambeysay ama lixdii jeer u dambeysay ee laga tartamay dhinacaas iyo Jabuuti doorashada inuu asagu iskaga shubtay meesha. Marka haddana wuxuu isku dayayaa inuu ku shubto.
Shan jeer oo ku shubto, haddana markii lixaad waa.
Markii lixaad weeye. Marka haddana wuxuu isku dayayaa inuu ku shubto, wuxuuna qorshaynayaa inuu dad tira badan soo jiito oo beesha Ciise ah oo asaga garabkiisa noqda.
Marka danaha keliya uu ka leeyahay isagu meeshan uu ka dhex arkay waxaa weeyaan inuu beeshan Ciise ee dhinacyadaas dega iyo dadka Jabuuti ee dega ee Ciisahaba inuu soo jiito oo uu iska dhigo nin ummadda Ciise ama beesha Ciise isu soo dhaweynaya, gebi ahaanna meel walbay joogaan ee maxay ahayd garab siinaya. Marka danaha uu ka dhex leeyahay waxaa weeyaan inuu diblomaasi wanaagsan oo beesha Ciise u jooga meeshaas inuu iska dhigo, ee dan kale uu ka leeyahay ma jirto. Itoobiyana haddii ay meeshaas la wareegto inuu hal dagaal kusoo qaaday aniga lama ah ee waxaan waa maxaan leeyahay buura xoofteyn iyo dana gaar how asaga ku wato.
Waa mahadsan tahay Cadaani, waana arki doonaa dowladaha markaasi Etoobiya iyo markaasi Jabuuti oo isku haysto gobolada gobolka Salal aan dhehe, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, waana meelaha dowladda Etoobiya ay isha ku haysay eena doonaysay inay la wareegto. Arrin halisteeda lena waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada Salal iyo Awdal ayaa looga baahan yahay inay isheedu koreyso. Halkii ayagu ay ka dagaalami lahaayeen, waxaa looga baahan yahay inay la dagaalamaan cadowga dibadda ah. Markii cadow dibadda ah la dagaalanto ayaa kan gudahana la dagaalami kartaa, laakiin marka adiga walaalka u xoog yeelato waxba tari mayso, meelna laguma gaarayo. Waxaan aragnaa gudaha Soomaaliya markaad aragtid in dadka Soomaaliyeed ee degan gudaha Soomaaliya inay beelbeel isku dagaalaan, beelbeel isku hubeeyaan, maalinba isku hanjabayaan. Waxaa arkaysaa beelaha Marixaan iyo markaas Dhulbaante iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo ishubeynaya oo walaalahood kale ee dagaal iskugu hubeynaya, Samroon iyo Ciise iyo Garxajis iyo Habar Jecel. Waxaasoo dhan waxaa arkaysaa inay dhammaan ay doonayaan keliya inay la dagaalamaan walaalahood, oo taas waxay muujinaysaa inaan cadow banaankaba laga fikiraynin beelbeel laisu dagaalaya. Marka waxaan leenahay dagaalka walaalka waxa matalayo, haddaa walaalkaa dishana adigu ahlu naaraa tahay, hadduu asagoo ku dilana waa ahlu naar. Waxa weye waxba markaasi laga faa'iidayana ma jirto. In ummad Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa aqliyadeeda ha shaqeyso, dowladda Etoobiya dhulkaas doonaysa inay la wareegtana ha laga hortago. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti oo doonaya labaduba inay markaasi galaan gobolka Salal. Haddii aan tagno dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira dagaalo culus oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyeen Oromada iyo Soomaalida. Cadaani, dowlad deegaanka Soomaalida waa kasoo jeedaa, wax badanna waa usoo joogtay. Haddee Oromada sidee loogula dagaalamay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Gooniyow, horta Oromadu qorshaheedu waxaa weeyaan inay dhulka Soomaaliyeed boobto. Gebi ahaanna waxay sheegatay mar dhexdaas oo deegaanka deegaameyn laga sameynayey afar gobol iyo shan gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Danaha ay leedahayna waxaa weeyaan inay ummadda Soomaaliyeed boobto, gebi ahaanna ay la wareegto dhulka Soomaaliyeed. Oo Oromadu waxaynu ognahay dhulka ay degtay inay yihiin dhul buuro iyo qarri iyo dhibaato un ah iyo ceel un ah. Marka waxay raadinaysaa dhulka deegaanka Soomaalida ee dhulka wanaagsana, ee beeraha leh, ee biyaha leh, ee webiyada leh, ee maxay ahayd shidaalka leh. Waxay rajaynaysaa marka inay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka aragtay jileec iyo xukuumaddan joogto oo aad u jilicsan inay dhulkaas boobto. Oo waxaynu ognahay xukuumaddii hore ka arrimi jirtay deegaanka Soomaalida, iska badaa Gooniyow inay soo haweysato jijiga korkeeda, Oromada waxaa lagu soo leyn jiray deegaankeeda. Gebi ahaanna jabhaddan Oola ee hadda meelaha ka dhaqaaqda maynan deegaanka Soomaalida inay soo haweysato iska daa, deegaamada kale waxay ku carari jirtay Oromada deegaankeeda inta laga carisay deegaamada kale Itoobiya geli jirtay. Marka xukuumaddan Mustafa ayaa arrimahan ka dambaysa, ayadaana jileecan laga arkay. Dhulka Soomaaliyeedna gebi ahaanba wuxuu noqday dhul cid waliba taba ku fikirto, oo keliya ma aha Oromadu inay ku fikirayso Canfarta. Sidoo kale waa aynu ogeyn ciidamada Liyu Booliska inay ku dhamaadeen oo wiilal Soomaaliyeed oo aad u tiro badan dhinacaasi deegaanka Canfarta ay ku maqan yihiin, oo caddayntii cadhuufta ay aad isugu dagaalayay sanadihii u dambeeyey. Gebi ahaanna Canfarta la siiyey dhulkaas oo xilligan la taagan yahay wiilasha Soomaaliyeed dhiigoodii uu khasaare noqday oo Mustafa Cagjar uga tanaasulay maxay ahayd Canfarta. Marka deegaanka Soomaalida waxay noqotay meel ay cid weliba ku hamido iskana boobto. Oromada qorshahay leedahayna waa qorshaheeda ugu weyn waxaa weeyaan inay dhulka Soomaaliyeed qaadato, gebi ahaanna ummadda Soomaaliyeed ay noqoto 10-ka sane ee soo socota dad ay iyagu guumaystaan oo Itoobiyada kaleba iska daaya iyagu ay ka mid noqdaan qoomiyad yaroo iyaga ku dhex nool ay noqdaan. Qorshaha ay leedahay waa intaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay oo arki doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa looga baahan yahay, isaga ayaana mas-uuliyad saaran tahay inuu isha ku hayo dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka lagu gumaadayana. Mar walba cidda mas-uulka ayaa la wada fiirinayaa. Mustafa Cagjar waxaan leenahay ishaadu ha koreyso, dadkaas dowlad deegaanka mas-uuliyaddeeda adigaa qaaday, Ilaahay ka sukow. Waxaana lagaaga baahan yahay dadka la gowgowsanaya ama Oromadu ee meelaha xoolaha kaga boobaysa inay isha ku hayso. Ciidamo Liyu Boolisa oo aad u tiro badan haysataa, kuwa Maleeshiya haysataa, inay dhammaan ka howlgalaan deegaanadaasi. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbidana barnaamij Shargareeya Malfo gaarsiiya.